Walamraad annafsiya maxaa waaye? Dee qofka haddii uu dhibaatooyin psychology ay ku dhacaan, badqabka naftiisa hadduu waayo, asaga iska dhaafay dadka kale, asagaa noloshiisa ma maareyn karo. Waayo waad garanaysaa, hadduu kugu dhaco dhibaatooyin stress ah ama dhib uu ku haysto, way adag tahay inaad dadka markaa si fiican oola dhaqanto. Haddii uu macalin ahaan lahaa, ardaydiisa si wacan ma oola dhaqmaayo. Aabba hadduu ahaan lahaa, hooyadii buu dhibayaa iyo ilmihii. Waayo guryaheenna iminka waay sababaha keenaya furniinka maxay tahay? Waxaa keeni kara inta u badan aduquudaat nafsiya, dhibaatooyinka nafeed oo aanan lala tacaalin baa keeni karta. Qofkii wuu iscaburinayaa, meel uu ku soo saarana ma jiro. Marka wuxuu ku refer gareynayaa xaaskiisii ama waataan aragna social media maalin walba qof baa dilay qof, ama qof baa ilmihiisii dilay, ama gabar baa ninkeedii ku shubtay, maxaa la dhahaa, biyo. Gabdhaha biyo isticmaalaan, way naxariis badan yihin, laakiin biyaha kuleel waay. Marka naxariista halkaas yaan aada loogu kalsoonaanin. Marka dhibku wuxuu ka imaanayaa qofkii aanan ahayn qof degan.